Muqaiyan yadayka, maa lii araaka, maxaan u arkahayaa muqaiyan inaad tahay mid daboolay yadayka labada gacmood. Qaala wuxuu ihi qiila lii, waxaa la ii yidhi lan nuslixa hagaajin mayna minka xaggaaga maa afsadta, wixii aad fasahaadisay. Gacmahan adaa gurtay soomo, adaa googoysay, marka wixii adigu aada googoysay kuu hagaajin mayno. Sidii kale waa lagugu dhaafay oo cadaabkii lagu geyn lahaa iyo arrimihii kale waa lagaa cafiyo, waa lagaa saamaxay, laakiin wixii adiga aad gurtay lagu hagaajin maayaa la yidhi buuri. Faqasahaa adufaylu, dufayl baa u sheegay calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu u sheegay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam allaahuma waliyadayhi fakfir, ilaahu labadiisa gacmoodna u dhaaf. Ilahu sidii kaleba haddaad u saamaxday oo cadaab ka badbaadto janno aad geysay, ilahu gacmihiisana u dhaaf oo u qurxiyo maaratay u bogsi maarata saas. Allahuma waliyadayhi, labadiisa gacmoodna fakfir, ilaahu u dhaaf. Marka xadiidka sheekhu wuxuu u daliishanayaa qofkii haddii uu isdilo inaan lagu xukminaynin gaalnimo lagu xukminaynin. Waa dembiile, dembi weyn buu galay, kabiiruu sameeyey, cadaab buu ku mutaystay, soo maaha? Haddana laakiin gaalnimo maarata gaalnimo lagu xukmin mahayo, tawxiidkii buu qofka ku dhintay. Arrinta saas weeye. Markaasoo ninkanuba waa isdilay, markuu isdilayna Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu watacaala, maaratay dembigii uu galay waa u dhaafay. Baabun fi riixi, baabun fi riixi, dabayshii buu baab yahay, allatii taasoo takuunu ahaanaysa qurba alqiyaamati, qiyaamada agteeda, qiyaamada agteeda dabaysha ahaan doonta ayuu nabigu ayuu u baab yahay weeyaan. Baabun fi riixi allatii takuunu ahaanaysa qurba saacati, saacadda agteeda, taasoo taqbidu qaadaysa fi wuxuu ihi allatii taasoo takuunu ahaanaysa qurba alqiyaamati, qiyaamada agteeda, oo taqbidu qaadaysa min qalbi min man fii qalbihi de man fii qalbihi shayun min aliimaani, qof kasta oo qalbigiisa wax yar oo iimaanihii uu ku jiro dabayshaas way qaadaysaa. Dabayl baa iman doonta dadka wada maraysa, dad gaarahay soocanaysaa, dadka iimaan uu ku jira qalbigooda yay naftooda qaadaysa, dad kale aan iimaan ku jirin way ka tegeysaa, ma qaadayso. Saas dabayshaas ayuu u baab yahay wey. Qala xadaثna Axmed bn Cabdata aldabiyu qala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Muxamed wa Abu Calqamata Alfazari alfarwar alfar wa Abu Calqamata Alfarwiyu qaala xadaثna Safwan ibn Sulaym can Cabdillahi bni Sulayman can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina Allaha alla yabcathu waa dirahayaa riixan dabayl min alyamani, Yaman xaggeedu ka soo dirahayaa, dabayshaasoo alyana ka jilicsan min alxariiri, xariirta ka jilicsan, ka jilicsan. Oo dabayli ma adayg iyo waxay kala leedahay iyo jilic bay kala leedahay? Haa, way kala leedahay. Innaguba waxaan dhahnaa naacow, roobka kale markuu da'ahayo dabaysho ka timaada, dabayl udgoon oo qabow wadata ayaa ka timaada oo sanka lala raaco. Mid kaleoo hanfi la yidhaahdo oo qofka markii ay ku timaado naftaba ku joojinaysa, naftaba ku istaajinaysa, ana way jirtaa. Marka dabayl baa Yaman ka iman doonta jilicsan oo marada xariirta ka jilicsan. Falaa tadacu ka tegi maysa axadan qof oo fii qalbihi qalbigiisa. Qaala Calqamatu wuxuu ihi mithqaala xabatin, xabad qadarkeed uu maarata mithqaala xabatin basaas buu yihi, xabad masagaa ama xabad bariisa oo kaleeto, wax yar oo intaa la eg oo iimaani ay qalbigiisa ku jirto. Wa qaala Cabdilcaziiz wuxuu yihi mithqaala daratin, dara quraanjo wax la eg oo iimaanihi qofkii qalbigiisa ku jirto ka tegi maayo oo min iimaanin. Wuxuu yihi markaa falaa tadacu ka tegi maysa axadan qof oo fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu xabatin aw mithqaalu daratin min iimaanin, xabad ama daro quraanjo wax la eg oo iimaanuhu ay qalbigiisa ku jirto oo iimaan ka tegi mayso, ilaa qabadathu way qaadaysaa qofkaa qofkaa naftiisii bay qaadaysaa, iimaankii ma qaadaysee qofkii bay nafsadiisa qaadaysaa wey. Qof kasta oo qadar iimaan la eg, yani qadarka quraanjada la eg, iimaan la eg. Marka iimaankii inuu kala wen yahaad garanaysaa oo kala darajaad yahay, oo qof baa iimaankiisu quraanjada la eg yahay, qof buu ka yaroon yahay, qof buu cirka gaadhahayaa maarata iimaankiisa. Marka qofkii iimaanba uu ku jiro haba yaraade, quraanjaba ha la ekaadee, dabayshaasi way qaadaysaa, dabayshaasi way qaadaysaa. Marka Qiyaamadu yay ku dhici marka? Waxay ku dhici dadaan ilaahayba aqoonin, dadaan ilaahayba aqoonin ayay quraan yay qiyaamadu ku dhacaysaa. Oo axaadiis kale ayaa jirta, nabigu uu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Yani qiyaamadu waxay yani qiyaamadu ma dhacayso ilaa laga waayo qof Allah Allah yidhahdo, qof ilaahayba yaqaana laga waayo. Samaar xadiid kalaa jira oo axaadiistaa ka hor iman haya, yani aada moodo inuu mucaaradaynayo, laakin aan mucaaradaynin. Oo muxuu yahay xadiidkaasi? Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi ilaa yawmi alqiyaamati. Xadiidkanaa jira oo xadiidku wuxuu caddaynhayaa inayna daa'ifa ka zuulaynin inay tahay mid diinta ku taagan oo diinta ku toosan oo haalib weliba ah ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Marka ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso maxaa loo wadaa? Ilaa dabayshana ay ka imanayso naftooda ka qaadayso weeyaan. Markaas ilaa ay dabayshana naftooda ka qaadayso ayay qiyaamada. Marka qiyaamadu waxay ku dhici dadaan ilaa sharaaru khalqi bay qiyaamada ku dhacaysa. Markaas marka saasuu yihi, dabayshaasaa iman doonta oo qaadi doonta wax alla wixii iimaan ku jira naftooda qaadi doontaa. Qoladaas yani laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiran cala alxaqi ilaa yowma alqiyaamatina waxaa loola jeedaa ilaa ay dabayshaas ka imaanayso ayay joogayaan wey. Mar hadday dabayshaas intay timaado ay naftaa qaado, wax daboo ku hadhayo iimaan leh ma uu jiro waayo. Baabu alxafi cala almubaadarati bilacmaali qabla tadaahuri lfitan. Wuxuu baab yahay guubaabada laysku guubaabinhayo degdega loo degdega acmaasha saalixada loo degdego intayna fitan imaanin. Fitanta maxaa laga wadaa? Wax kaa mashquuliya cibaadadii iyo daacadii, wax cibaadadii iyo daacadii kaa mashquuliya. Hadda nin baa arday ah, ardaygii uu ahaa haddii uu guursado oo shaqo galo oo kan sameeyo, waxaa dhici karta inuu ka mashquulo waxbarashadii, sooma? Marka fitan baa iman doonta qofkii inuu cibaadaysta ka hor joogsan doonta. Marka intayna fitantaasi aynan imaanin, war acmaasha khayrka badsada waaye. Qaala xadathana Yaxya bna Ayub waqutaybatu wabnu Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfar qaala ibnu Ayubin xadathana Ismaaciil qaala akhbaranii Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: baadiruu bilacmaali, acmaashi u degdega, acmaashi saalixada ahayd u degdega, fitanan qabla fitanin wey, qabla majii'i fitanin, fitan intayna imaanin horteed, fitantaasoo ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka mugdiga oo kaleeta ah. Leanna habeenka hadduu mugdi yahay, qayba qaybta kasii dambaysay kasii madowdahay, soo maaha? Ee qoraxdii ay kasii fogtahay ayuu mugdi kasii yahay. Markas yani fitan oo sidaas oo kaleeta ah oo midooba midda ka dambaysa ay kasii xoog badan tahay, kasii khatarsan tahay. Hadda habeenka waa mugdi, iyadu mugdi ma wadatee, laakiin way kala sii kala culus tahayoo mid baa imaanaysa, kolkaasuu qofku dhihi tanu waaba tii ku halaagi lahayd, tu kasii daran baa iman, tu kasii daran baa iman, tu kasii daran baa iman. Sida habeenka mugdigiisuba uu marka hore mid mugdi u imanhayo, haddana mugdi kale usii imanhayo, oo inagoo habeen ku jira oo mugdi ku jira, haddii uu roob yimaado oo daruuro ay timaado oo roob do-o, soo mugdi mugdi kusii saarmaa. Marka sidaas oo kale ayay fitantiina iyadoo kale xoog badan ayay u imaanaysaa weye. Baadiruu bilacmaali, acmaasha u degdega, fitanan qabla majii'i fitanin weeye, fitan intayna imaana horteed, oo ka qidaci leyli lmudlimi, habeenka mugdiga oo kaleeta madowgiisa oo kaleeta isdul saaran weeye. Yusbixu rajulu, qofku uu ahaanhayo mu'minan, yusbixu uu waabariisan dhe arajulu ninku mu'minan, yani qofkaa laga wadaa, wa yumsi kaafiran, qofkii saaka waagu u beryay isagoo mu'min ah ayaa gabalku u dhacaya isaga oo kaafir ahoo gaaloobay. Aw yumsi waa raawi, aw yumsi waa galabaysanayaa mu'minan isagoo mu'min ah, wa yusbixu waa bariisanayaa kaafiran. Galabta wuxuu u dhacay, qoraxdu waxay u dhacday isagoo mu'min ah bay qoraxdii u dhacday, waagu markuu baryey waa kan kaafir, waa kufriyey. Sababta keentay maxaa weeye marka qofka inuu saa fitantaas? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, yabiicu waa gadahayaayo diinahu diintiisii bicaradin buu ku iibinhayaa adduunyo oo min addunya, bicaradin buu ku gudanhayaa wax xoola ah oo min addunya, addunyada, bicaradin dunya, dheef adduunyu ku gasanaya, dheef adduunyu ku gadanaya. Arrintaas waan inaan joognaan umalayn oo hadda dadka haddii la dhex galo waxyaalo badan lagu soo saari, dadkii isboosarada iyo waxyaalahaas ka daba laabanhaya, hay-adaha daba socday, xaalado badan oo waxaa laga soo maarata laga soo sheegaa dayro leh, oy ka mid tahay in la yidhaahdo qofka horta marka horeba kaniisad baa la dejin baa la yidhi, dadka kaniisad baa la dejin jiray, dadka inay kulli tahay inay qaar tahay mooye, qaar baa waxaa la dhihi jiray kitaabka ku istaaga, kitaabkan qur-aanka ahaa ku istaaga. Dadkii intaasoo shuruud iyo intaasoo wixii baa yaa loo dhigay oo kana saxiix kana saxiix uu yahay.
Qaar baa hada laga yaabaa inay tahay islaamnimo ka baxba oo islaamnimada kaga baxayo. Muxuuna sii laacayaa qofkanu bicarabmi mar un aad meelaha tagtidoo aad adduunye iyo wax soo shaqata soo kasbatid. Hadda qofkii muuminka marka arrinta khatar baa lagu jira, ogaada, meel fog ma jirto, meel fog waa la joogaa. Yabiicu waa gadahayaa diinahu diintiisiibuu bicaradin min addunya, dheef addunya ku gadanhayaa weeye. Baabu makhaafati lmu'mini an yaxbida camaluhu. Wuxuu u baab yahay qofkii mu'minkaha inuu cabsado camalkiisuna inuu dhaco, uu u cabsado camalkiisii saalixaha iyo khayrkii iyo wanaaggii uu samaysanayey inuu tirtirmo, inuu ka cabsado isagoon waxba warka qabino, isagu inuu quman yahay isu malaynhaya. Hadal uu ku hadlay ama ficil uu sameeyey ama wax uu maarata camalkiisa ku baaba'o. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Alxasan. Hadda meeshaas waxaa jira xadiis nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi waxaa laga yaabaa qofku inuu ku hadlo hadal uusan islahayn wax weyn buu ku yeeli, laakiin naarta uu salka u tagay. Waxaa laga yaabaa hadal inuu ku hadlay yar oo uusan nacfi weyn ka filanaynin uu jannada ku galahayo. Soo ma artan? Wax aad fudaydsanaysa oo khayr ah yaa jannada ku geli, wax aad fudaydsanaysa oo shar ah yaa naarta ku geli. Soo ma artan? Marka qofka waxaa rabaa calaa xidarin inuu ku jiro. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Alxasan ibn Musa qala xadathana Xamaad ibn Salamata can Thaabit Albunani can Anas bni Maliki anahu qaala wuxu uhi lama nazalat markay soo degtay hadihi alaayatu aayadan iyada, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum codkiina kor u qaadina fawqa sawti nabiy, nabiga sawtkiisa ha ka kormarinina sawtkiina. Aayaddaa markay soo degtay ilaa aakhir alaaya, jalasa waxaa fadhiistay Thaabit ibna Qays baa fii beytihi gurigiisa iska fadhiistay. Ninkaa saxaabiga ayaa gurigiisa iska fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi ana min ahli nnaari, anuu ahlu naar baan ahay buu yidhi. Sababtu maxaa weeye? Aayaddu maxay ku timid? Reebid la reebahayo in codka kor loo qaado, nabiga codkiisa laga kormariyo. Isaguna sidii noo iman doonta wuxuu ahaa nin khatiib ah oo nin ree qoladan ree ansaarada ka dhashay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam markay wufuudiyo ay u yimaadaan ayuu ka horgeyn jiray khudabtooda, ayuu maaragtay ayuu halkaas ka khudba akrin jirayoo nabiga isagoo daafacahaya ama maxaata islaamka maxaasintiisa iyo wanaagiisa sheegahaya ayuu cod dheer ayuu maarata halkaas ayuu oo nabiga islaamka ku difaacayo ayuu ku khudbayn jiray. Khatiib buu ahaa. Gurigiisu iska fadhiista wuxuu yihi ana min ahli nnaari. Waxtabasa can nabiyi, nabigu ka xabismay. Nabigu markii hore u imaan jire waa ka joogsaday wey. Fasa'ala nabiyu, nabiga ayaa weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, Sacd bnu Mucaad buu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi yaa abaa Camrin, abaa Camarow, maa sha'nu Haabitin? Haabit maxaa ku dhacay? Ashtakaa ishtakaa miyuu sheegtay? Ninkii miyuu xanuunsaday? Ma arke eh, ima yimaade eh, dhawaantan maana arkine, nin qarsoomi karana ma aha. Waa ninkaa khadiibka eh layska hormarin jiray, muxuu ahaa wufuudda lagu qaabili jiray wey. Ninkaa maxaa ku dhacay? Ma arkay baryahane. Qaala Sacdun, Sacd baa wuxuu ihi inahu la jaari, ninkaa waa dariskayga, wamaa calimtu mana ogi lahu isaga bishakwa, shakwa uma ogi iyo xanuun kuma ogeyn. Qaala wuxuu ihi faataahu Sacdun baa u yimid oo fadakara lahu qowla rasuulillahi buu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi Haabitun, Haabit baa wuxuu ihi markii uu Sacd u sheegay uu yidhi nabigii waa ku waayo, waa ku daydayahayo, xaalkaaga muxuu ahaa warsaday ayuu. Faqaala Haabitun, Haabit wuxuu yihi unzilad waxaa la soo dejiyey haadihi alaayatu, aayadan iyada ah la soo dejiyey. Walaqad calimtum waxaadna og tihiin anii anigu min arfacikum sawtan, ka idinku sawt dheer inaan ahaa, ka idinku sawt sarreeya inaan ahaa calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sawtkiisa inaan sawtkaygu uu ka sarrayn jiray, idinku eeda aamusi jirta, anna aan khatiib ahayoon korkiisa ku khudbayn jiray ayaad ogsoon tihiin. Fa ana min ahli naari, mar arrintu hadday saas tahay anigu ahli naar baan helay, dembigaasaan galay. Rasuulka Ilaahay baan codkayga ka kormarin jirayoo arrintanaan muxuu ahaa inaan naar ku galay aan filahayaa wa. Fadakara dalika Sacdu linabiyi, nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam bal iska dhaaf inuu ahlu naar yahay, huwa min ahli jannati, waa ahlu janna. Marka maxalushaadka hadda baabku waxaa weeye ee sheekhu uu u keenay Haabit waa cabsaday. Muxuu ka cabsaday? Camalkiisu inuu dhacay buu ka cabsaday. Sababtu maxaa weeye? Aayaddan tada macnaheedii ayuu isagu isu akriyey oo uu yihi mar hadday arrintu saas oo ficilkaa laga warramahayo uu yahay inaan nabiga codkiisa cod kor laga kormariyo, adna aad ka marin jirtay, hadda adiga waad maaragtay arrintaa waad ku dhex jiiftaa waay. Marka arrinta iyada ahaydna waxaa Ilaahay oogu bedelay oo nabigu ugu bishaareeyey sala allahu alayhi wasalam inuu ahlu janno yahay. Qaala waxadathana Qadnun qaala xadathana Qatan ibn Nusayr Qaala xadaثana Jacfar ibn Sulayman qaala xadaثana Haabit can Anas ibni Maliki qaala wuxuu ihi kaana Haabit waxaa ibna Qays ibnu Shumaas khadiib alansaari buu ahaa, nimanka reer Ansaareed khadiibkoodii buu ahaa. Falama nazalat hadihi alaayatu, aayadan markay soo degtay, binaxwi xadiidi Xamaad, xadiidkaa soo maray, walaysa fii xadiidihi dikru Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad iyo fariintan uu nabigu faray iyo waraysiganka arrintan kuma jirin xadiidkan dambe. Waxadathanii Axmed ibn Saciid ibna Sakrin Addarimiyu qaala xadaثana Xabaan qaala xadaثana Sulayman ibn Almugiirata can Haabiti can Anasin qaala wuxu uhi lama nazalat markay soo degtay laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi walam yadkur ma uusan sheegin Sacd ibnu Mucaadna ma uusan sheegin fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa kumuusan sheegine, xadiidkana ma uusan ku sheegin. Marka aayad yani xadiidkii hore unbu laftigiisii markaas uu yahay lafdigu, laakin kana muxuu qirhayaa isaguna inuusan Sacd ibn Mucaad meesha tada aan lagu sheegin wey. Qaala waxadathana Huraym ibn Cabdilaclaa Alasadiyu qaala xadathana Almuctamir ibna Sulaymaan qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay oo yadkuru sheegaya can Haabitin can Anasin qaala wuxu uhi lama nazalad markay soo degtay hadihi alaayatu, aayadan iyada ah, waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qiseeyey siduu ahaa buu u raad raacay, walam yadkur muusan sheegin Sacd ibnu Mucaad muusan sheegin. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fakunaa waxaanu ahay naraahu kuwii arkahaya Haabit yamshi isagoo soconaya bayna adhurina dhexdanada rajulu min ahli jannati. Ha fakunaa waxaanu naraahu kuwii arkahaya yamshi bayna adhurina dhexdanada inuu socdo rajulu nin oo min ahli jannati, nin jannadii loogu bishaareeyey oo ahlu janno ah oo na dhex socdaanu arkaynay. Ayagu wax hubaal ama haystaan, laakiin hubaal bu haystay isagu oo loogu bishaareeyey. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam markay Caaisha tidhi Ilaahay baa dembigaagii horiya kii dambaba kuu dhaafaye, rasuul Allahu maxaad isu dhibi? Muxuu yidhi nabigu? Afalaa akuuna cabdan shakuura. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, ma aha nimcadaada inaad intaad qadqaad seexato aad tirahda bes waay, ee waa inaad Ilaahay maaragtay aada u shukrido ood nimcadiisa iyo daacadiisa iyo khayrkii aad badisaa lagaa rabaa maarata. Marka waxaanu arkaynay buu yihi ninkii ahaa Haabit oo na dhex socda inuu yahay nin ahlujanna oo na dhex socda. Baabun hal yu'aakhadu biacmaali jaahiliyati, acmaashii jaahiliga ma laysu qabsan? Qofkii intuu hade jaahili ahay oo gaal ahaa kadib soo islaamay, islaamnimadiisa gadaasheed markuu islaamay kadib ma laysu qabsan? Qaala xadaثana Cusmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala qaala unaasun dad baa waxay yidhahdeen lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ya rasuula Allah anu'aakhadu miyaana loo qaban hayaa bimaa camilnaa waxaanu samaynay fi ljaahiliyati, jaahiligii, wixii jaahiligii iyo islaamnimada horteed wixii aanu samaynay dembi ahaa mana loo qaban? Qaala wuxuu yihi amaa man axsana minkum fi lislaami, qofkii islaamnimada dhexdeeda wanaag sameeya falaa yu'aakhadu bihaa, loo qaban mahayo. Wa amaa man asaa'a, qofkii xumaan sameeya, islaamka dhexdiisa xumaan ku sameeya, ukhida waa la qaban bicamalihi, camalkiisii fi ljaahiliyati uu ku sameeyey iyo walislaami, islaamka ku sameeyey, labadaba waa loo qaban. Qofkii islaamka dhexdiisa wanaag sameeya loo qaban mahayo wixii jaahiliguu sameeyey. Qofkii islaamnimada dhexeeda xumaan sameeyana waa loo qaban wixii jaahiliga uu sameeyey iyo wixii xumaan ahaa ee islaamka dhexdiisa ku sameeyey ba waa loo qaban. Maxay tahay marka macna xadiidka, macnihiisu muxuu yahay? Qofkii islaamnimada wanaag ku sameeya, yacni qofkii islaamnimada gala dhaahiran wa baatinan, waa daahir iyo baatinba, qofkii xagga iimaankana sax ka ah, xagga islaamka islaamnimadii iyo hoggaansankana sax ka noqda, qofka isaga ah waxaa weeye wixii jaahiligii uu sameeyey dembi ahaa loo qaban mahayo, loo qaban mahayo. Sooma haddii uu maaragtay islaamka daahirka islaamka uu ka soo galo, islaamka hadduu daahirka un ka galo oose baatinkii iimaankii iyo tasdiiqii uusan la imaanin, oose Ilaahay rumaysnayn, rasuulkiisana rumaysnayn, waa loo qaban wixii hore. Lianna haddaba waxaa weeye maxaa la dhahaa dhuxusha? Maxaa la dhahaa? Waa dambas. Dhuxushu markay ay dambas fusho muxuu ahaa wixii la dhihi jiray? Waa dab. Maxaa dhuxul dambas saaran yahay oo kale. Ninkan kada islaamnimadan iyo daahirkan, salaadan uu tukan, zakadan uu bixin, cibaadadan iyo khayrkan uu samaynhayo ma aaminsana. Muxuu iyo daahirkan salaad.